Waxaan kasoo lugay magaalada duleedkeeda. Waxaa la yidhi marka, maxaa kuu dhacay oo arrinkaagu siduu u dhacay? Gabadhani waxay tiri markaa waan shaqeeyaa. Waxay tiri waxaan ahay ardayad, jaamacad baan dhigtaa, gelinka hore, gelinka dambana waan shaqeeyaa. Meel Hotel Sheraton la dhahdo ku dhex yaala Dimashq agteeda ah baa waxaan ka raacayay, bay tiri, taxi. Marka xilli hameenimo, meelaha 9-kii fiidnimo, xiliyadaas oo kale ah. Tagsigii markaan raacayay, waxay tiri, marka taxi baa ii istaagay. Kadibna qof baa ku jiray tagsiga, ninka wada mooye nin kalea ku jiro hor fadhiyey oo darawalka agtiisa. Aniguna waan daahsanaa. Tagaasi fara badan baana meesha soo martay oo mid kasta, waxay tiri, dad baa ku jiray oo tagsiba inaan waayaan ka yaabanaa. Waan iska raacay, bay tiri. Marka tagsiga waxaan u malaynayay yacni qofkan inuu isna qof rakaab yahay oo dee meelaha lagu sii dejinayo. Halkeed rabtaa? Xaafadii aan rabay baan u sheegay, waan raacay, bay tiri. Marka tagsigii cabaar markaan soconno baa waxaan dareemay, bay tiri, wadadii inay ka leexdeen. Jidkii dee gurigay igeyn lahaa ma ahane, jid kale qaadan. Jidka intayna ka leexan horta waxaan fahmay, bay tiri, qofkan hor saaran inuunu qof rakaab ahayn, ninkan darawalka uu garanayaba, uu la sheekaysanaya sida laba qof oo asxaab oo kale inay u sheekaysanayaan. Marka waxaan is waxaan u malaynaya qofkan inuu yahay qof rakaaba. Hadduuba qofkan saan ula sheekaysanayo, saaxiibkii miyaa, qof qaraabadiisa ah miyaa? Yani ma ahayn taxi nin saaran yahay inaad soo raacdid. Waxay tiri anigii baa is eedeeyey, wadadii waa laga leexday. Ninkii baan la hadlay, bay tiri, marka darawalkaan ku yidhi, maxaad halkan uga leexatay? Halkaas halkaas xaafadayda loo maraa, wadda qaldan baad maraysaa. Ilamuu hadlinba ninka. Waxay tiri wuu iska socdaa un. War adaan kula hadlayaa, halkan ha marin, xaafadeeda halkaa looma mara, istaag, istaag. Mana istaagay. Waxaan damcay, bay tiri, marka albaabka intaan furo inaan iska tuuro gaadhigoo socdaba, waxay dhica ha dhacee. Gaadhigii markay saas u taabatay, damacday inay furto, mise markay dee hadalka istaag istaagta bilowdayba, lock baa la geliyey. Waxay isku dayday marka gabadhii inay gaadhiga saan dee meesha maqbadka u qaqabato, isku dayda inay furto oo isku dayda inay qaylido. Hor ninkii saarnaa marka, kii gaadhiga waday mooyinkii kale baaba kasoo boodayba hortii uu fadhiyay. Waxay tiri wuxuu kusoo dhacay qaybtii dambe anigu aan fadhiyay. Mindi buu dhuunta iga saaray, timuhu i qabtay, wuxuu yidhi us, mana hadli kartid. Gaadhiga muraayadihiisiina way dalaceen. Midkii gaadhiga wadayna xawaarihiisii dee ugu dambeeyay, waxay tiri, u socdaa. Magaaladiiba hal daqiiqa kaga baxnay. Midna marka gaadhigiibu wadaaba xawaaro ku wadaa. Midkii gadaal soo korana wuxuu yidhi mana hadli kartid, ismana waali kartid, mana qaylin kartid, tartiib u saarnow gaadhiga oo aamusno, haddii kale wallahi waan ku qalaya gebigaaga, markaasaan meydkaagana beeraha dhexdooda kusoo tuuraynaa. Aniga waxay tiri marka de sidaan u ooyayey, inuu calaacalayay, idaaya, Ilaahay ka baqa, oo gabdhayda lama dhalanin miya? Hooyooyinkiin gabdha maaha miya? Sidaan u lahaa baa magaaladii lagaga baxay. Meel beera beeraha dhexdooda ah bay tageen. Beer bay, waxay tiri, idhex geeyeen. Gaadhigii baa laga tegay. Soo deg bay igu dhahdeen. Marka waxaan damcay, bay tiri, marka inaan qayliyo. Markay albaabkii gaadhigii wixii iga fureen, waxay igu yidhahdeen mid haddaad qayliso iyo haddaad alalaastid xataa cid ku maqlaysa ma jirtee. Meeshan waa dhul beeraley ah, dadkii beeraha lahaana mar hore ay rawaxeene, berri unbay imanayaane, tartiib usoo deg adoona qaylin oon iswaalin. Waxay tiri gaadhigi baan ku dhegdhegay. Marka kursigii baan qabsaday, waan diiday inaan soo dego. Xoog bay igu soo dejiyeen nimanku. Marka beertan ay igeynayaan ay soo dejinayaan, waxay tiri qol baa ku dhex yaalay. Qolka waa qolka dee qalabka beerta iyo waxaa malaha la dhigo. Qolku wuu xidhnaa, furay wateen. Qolkiiba, waxay tiri, uu midi furay, midkii kalena anuu saas ii hayo. Dee waxay tiri uu isoo jiiday oo waan la dagaalamayay inaan isdifaacaan isku dayay. Nimankii way i dileen, maryihii bay iga jeexjeexeen, way igu xadgudbeen. Dee laba qof weyn leen iskama celin karaye. Dee waxay tiri intay jir dileen bay meyd ahaan iiga tageen oo iigu xadgudbeen. Kadibna way isoo kaxeeyeen haddana, qolkiiba iga soo kaxeeyeen, gaadhigiiba igu soo celiyeen. Markay isoo wadeen cabaar, meesha marka loo socdo, meeshan quudaa laleeyahay dhulbeereedka ah, marka loo socdo laamida waa laga leexanaya. Marka cabaar magaalada laga baxay laamida lahayo, waa inaa laga leexda laamida. Meeshii laamida looga leexanayba, waxay tiri, idhigeen. Kadibna intay saas dhulka iigu tuureen, daaqadii fureen, waxay tiri aniga dhan saan sida jawaankii oo kale dhulka iigu tuureen, anoo jajaban oon xataa kici karin oo la idilay bay iga tageen oo iga carareen. Kabacdi sidaan u rafaadsanaayen, waxay tiri, usoo socday baa waxaan imid laamida. In yar markaan soo socday, baabuur inaan u gacan haatiyoon xataa qof jidka socda iqaad aan ku idhaahdo waan ka cabsaday. Sidaan marna usoo socday, marna u istaagayay, marna usoo socday baan dee hadda ilaa nimankaasi markay i dilayeen ay iga qaadayeen magaalada 9-kiiba ahayd, 10-kii iyo barhkii meelaha 11-kiina waxay igu soo celiyeen laamida. Ilaa markay laamida igu soo celiyeen ilaa hadda, waxay waan soo socday. Marka waan soo lugeynayay, nimankaasaa ii dhibaateeyey, dhib baa la ii geystay. Waxaa lagu yiri nimanka maadaama sheekaysanayeen markaad sii socoteen, maadaama markaad meesha tagteen ay hadhadlayeen oo dee wejiyadooda ma aragtay, si fiican baad, waxay tiri, wejigooda u arkay.
Haye, waxaa lagu yiri marka, ma garanaysaa magacyadooda iyo family namekooda? Waxay tiri, anu magaca qoyskooda ma garanaye, laakiin labada nin magacyadooda runtaa miyaa, magacyo feega miyaa, ma garanaya. Magacyo isugu wacayeen labadoodu. Midna waxaa la yidhahdaa Marwaan, midna Shahaab. Shahaab, Marwaan bay isugu wacayeen. Wejiyadoodana waxay tiri waan garanaya, wax af xidh iyo indho xidh ah oy xidhnaayeen ma jirto, caadi bay wejiyadooda u banaanaayeen. Sababtoo dee waaba sababta waxay tiri aan u raacayo marka horeba dad dee ama wax wax dilaya u eg ama wax wax af duubanaya hadday yihiin, marka horeba maba raaceenba. Waxaa lagu yiri markaan ku kaxaynaynaa beerihii quudaa baan ku geynaynaa, beeraha dhexdooda markaan ku geyno ma garan kartaa, ma aqoonsan kartaa beertii lagugu dhibaateeyey? Waxay tiri ma garan karo, beeray igeeyeen, habeenimay ahayd. Midda kale, markaan magaalada kasii baxaynayba waxaan bilaabay bay tiri qaylo iyo dagaal iyo oohin. Nin baa idilaya, waxay tiri marba intuu timaha saan ii jiiduu saan gaariga darbigiisa madaxa iigu dhufanayo, mindi baa dhuunta la igaga hayay. Markii dambana dee anuu dilanoo gabigayga wareersanoo wax kooma ku jira camal ah bay beeraha iga soo dhex bixiyeen, meel bay saas iigu tuureen. Laga yaabay tiri marka inaan garto, inaan garan waayana waa laga yaabaa, waxba ma si fiican uma kala garanaya. Hal igeey beerihii. Gabadha waa lasoo kaxeeyey, gaari baa lagu soo qaaday, booliis baa soo raacay. Beerihii wixii baa la keenay, waa la dhex marmaray, beertanay ahayd, malaha tanay ahayd, wixii waxbay fahmi weyday. Waxaa la yidhi gabadha daaweynay waxaa la siiya, ha iska nasato, bal beri subaxii waagu markuu baryo yaa mar kale dib loo soo celinay. Si marka bal ay maskaxdeedu usoo noqotay, u fahanta beertii iyo wixii, meeshii kow ay tagsiga kasoo raacday Hotel Sheraton hortiisa ahayd, halkaas waa in waxaa layidhi laga kaxeeyaa bal. Kadibna waa inayna tustaa wadadii la maray, wadadanuu maray, halkanuu maray. Kadibna waa inayna geysaa meeshuu tagsigu ka leexday. Meeshuu tagsigu ka leexday marka la tago, laamida la qaaday, magaalada laga baxo, haddana waxaa laga leexanay wadadii beeraha looga leexanay. Markaas inay maskaxdeeda soo noqotaa laga yaabaa. Gabadhii hala kaxeeyo, hoteelka hortiisii baa la geeyey, gaari baa lagu qaaday, yani iyadoo laleeyahay waa kanaa, kasoo qaad tagsigii, halkanaa taagneed soo maa, tagsiga halkanuu soo maray, waad u gacan haatisay, haa, maskaxdeeda dib usoo celi baa la dhahay, kaana tagsigii inaad hadda u gacan haatinay sidoo kale. Gabadhii gaarigii baa lagu qaaday, waa la kaxeeyey, meeshii beeraha looga leexanayay baa la geeyey, beerihii baa la dhexgeliyey, say indhaha u taagtaagaysay, u fiirinaysay, ulahayd halkanaan marnay, waan soconay, beertan waan dhaafnay, waan soconay, waan soconay. Beertii bay geysay askartii. Beertii baa la baadhay. Beertan waa beer iska cidla ah oo ina cidina joogin, beer shaqaynaysa oo irmaano, yacni laga shaqaysta maba aha. Qof baa iskale nina, ninkii baa la baadhay iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qabto. Ninka beerta leh marka waa nin weyn, nin waxa weeyaan shaqaysto oo iska qof dee muxtaram oo wanaagsan oo qof weyn oo ganacsada ah. Ninkiibaa waxaa la yidhi markaa magaciisa talow maxaa la yidhahdaa ninkan beertan iskale? Waa inaan bal magaciisa raadinaa in la yidhaahdo Marwaan, inkastay gabadhu sheegtay dadkan ku xadgudbay inay dad dhalinyaro ay yihiin. Ninkiibaa waxaa la yidhi waxaa la dhahaa hebel hebel Abu Marwaan, uu ku magac dheer yahay oo kunyadiisu waa Abu Marwaan. Haa, Abu Marwaanba mar hadduu yahay, khalaas, waa la fahmay dee, wiil baa la yidhaahdo Marwaan baa meesha waxa ku dhibaateeyey, ninka beerta iskalena wiilkiisaa Marwaan. Marwaankii baa lasoo qabtay. Marwaankii marka lasoo qabtay baa lagu yiri saaxiibkaa Shahaab baan rabnaa, nin Shahaab la yidhahdo saaxiib ma la tahay horta? Haa. Shahaabkiina waxaa la yidhi sheeg meeshuu joogo. Labadoodiba waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi marka gabadh baad ku xadgudubteene. Gabadhii baa la tusay nimankii laftirkoodii ahaayeen batir nimankanay ahaayeen, indhahoodu ma xirnayn, wejigooda wax kasta waa arkay, magacyaduna waa magacyadoodii. Nimankii waa kuwa dafirayba ee yidhi gabadhan waa naqaanaaba, si caadi ah baanu u naqaana, laakiin laa waanaan ku xadgudbin, walaa waanaan dilin, walaa waanaan taaban. Yaa dilay marka? Maxay idiin nabanaysaa? Dee waxay yidhahdeen ma garanayna, waa isnaqaanaaye, malaha way ka tustay inayna nabato, laakiin anigu gabadhan maanaan dilin, dhibna maanaan geysan. Maya, waxaa la yidhi cid idin aaminaysa ma jirtay, gabadhan waa disheen, dhibna waad u geysateen. Waxaa jugdee gabadha ku taala iyo xagtimaha iyo qaniinyada waad yaabaysaa, qof la dilay maryaha laga jeexjeexay waayo. Nimankii waxay dhaheen maya, anagu gabadhan wax dhibaato oon u geysanay ma jirto, laakiin gabadha waaban isnaqaanaaba. Yani waxaa la yidhi gabadha haddaydaan idinku wax dhibaataa u geysan oo idaan taabanin, beertiina iyo magacyadiina iyo waxaan dhan maxaa ogeysay? Waxay dhaheen waan isnaqaanaa gabadhan. Gabadha isbitaal baa la geeyey, waa la baadhay, yani si loo hubiyo sheegashadeeda, si loo hubiyo gabadhii waa la baadhay. Gabadha waxaa la arkay marka inaan lagu xadgudbiyo, xadgudubkan ay sheeganaysaa uu run yahay, dilka iyo jugtan dee la arkayana korkeeda jidhkeedaaba laga arkayaaba. Nimankii waxaa la yidhi markaa dhakhaatiirta baadhitaanadoodii, taqriirka dhakhtarku wuxuu sheegayaa gabadhan inay run sheegayso. Idinkuna waxaad leedihin anagu gabadhan waan isnaqaanaa, ma ogiyo magacayaga saasi kusoo hesheeye, wax dhibaataa umaanaan geysanin. Nimankii hadalkoodii way bedeleen. Haddana waxay dheheen gabadhan ayadaana raacday, raalli ahaanshaheeda iyo ogolaanshiyaheeda bay nagu raacday, waanuna isnaqaanaa. Markay dabantay meelaha magaalada ka baxeysane beeraha noo raacda, markay rabtay hoteelada noo raaci jirtay, waaban isnaqaanaaba. Gabadhii baa la baadhay bal waxay ka shaqaysay waxay tahay.
Gabadhan mar baa la guursaday, nin bay isguursadeen, way kala tageen. Reerkooda meel gobolay degan yihiin, magaalada caasimaday timiday, jaamacadna way dhigataa, wayna shaqaysataa. Gabadhan gabadh yaroo dee sharaf loo wanaagsan oo akhlaaq la weeyaan. Sida markaas marka la baadhay, dee baadhitaanku uu sheegayay meeshay degantahay, meeshay ka shaqaysay, meeshay wax ka baratay, deriskeedii, dadka markii wax la weydiiyo, taxariyaad la sameeyey, gabadhan waa ardayad wayna shaqaysataa. Nimankan waxay leeyihin gabadhan maya, waa gabar xun oo gabdhaha xunxun habeenkii meelaha istaaga weeyaano, maalin kasta wayna raaci jirtay, iyadaana raacday. Maxay marka idiin nabanaysaa ay u leedahay nimankana idilay? Waxay dhaheen ma garanayno, ma fahmayna anagu waxay rabta maana.
Caawiyeenna waxbay ka sheegayaan. She's not that type, very professional. Wallaahi Sucaadaa ku maqlaysa inaanu hadlaynin. Wallaahi Sucaadaa ku hadlayso iyo xaqaa sheegaya. Weji oon Sucaad leeyahay wejigaas ka diyaari ma jirto. Adinkaa idinla jecelahay. Please, qofkaasoo kale ku darso. Anaa og gabar ahludiina waa, xataa waa isla cumraysana, alxamdulilah. Wax adig kugu saabsan oo bini aadan ka maqlaysid ma jirto. Anaa mas-uuliyaddeeda la Ilaahay hortiisa. Don't worry. Ani saa u necbaa maaragtay inuu oo gabar yar la duubta iyo balaayisaa u necbahay. She will treat you even million times better. Ree Minnesota, ree Maraykanka, faa'iida gabadhaaseeto. I wish inay Minnesota degnaaleed, wallahi bilaahi. Marka waa kaasaa. I'm very happy. Niyaddaa maxaa iska dhahay Sucaad may joogto maanta. Yes, we need it, we need it. Wax ka qaldanna male walaalka inuu hadda dhaqaatiirta oo arkeenno, gabdhaha oo master degreega haystaan oo practitionerka ah oo daawooyinka noo qoraayo, equivalentigooda maskaxdeena mayna ahayn Sucaad? Way tahay practitioner oo qaybta maskaxda iyo maxay ahayd therapyga waay. Masteray gabadhan wadataa oo culumkii oo daawada, gabadhana masteray wadataa oo culumka psychologyga ah, soo maaha? Yes. Waliba yaa intiina meesha ku jirto, dadka khayrka jecel, dadka rabaa nafteeda inay horumariyaan, Sucaad videogeeda haddaa aragtiin iyo qof kastoo ahlu cilmiya, repost ku dhaji. Hal qof oo ka faa'iido aa qiyaamada kugu filan. Weliga Qur-aan haddaa aragti share garay, wanaagga haddaa aragti share garay, wadankaaga wax kor u qaadaayo. Ani wadankayga wax kor u qaadaayo repostigayga ka buuxaan. I love it. Wadankayga, dadkayga, horumarka, repost. Qur-aankayga iyo diinteeda, repost. Walaalkaa wuxuu taree, kani wuxuu taree, kaasi wuxuu taree, maalintaada dhanba wax tarow kuu noqonaa. Sucaad Nuura ugu qoran haddaay gacanta idiin soo taagtay. Marka waa kaasaa, insha Allahu tacaala. Hadda yariista markay degatana waxaa idiin soo saarayaa Sucaadan pin idinkugu qabanaa. Intuu qof saaraya pin laguma qaban karo ya habeer macaanto. Marka waa kaasaa. Maybe Ilaahay Sucaad ku siiye maantay, ayadana ku darso. Ani waxaa i weydiinaysa waxaan kaaga garanaya waa kuu sheegaa. Waa kaas gacantay taagta Sucaad, mujeediin gacantaas?
Waa raacay.
Aha, waa kaasaa.
Laakiin waxaa waaye mashquulna noqoto, waa laga yaabaa inay hadalka arkina, laga yaabaa qof oo busy ah, insha Allah.
Laakiin one person oo Messagekaaga arko oo kaaga soo jawaabayo waay.
Xiriira, laakiin waa isku dayaynaa.
Way adag tahay.
Insha Allah.
Gabdho oo saas cilmigooda meeshaas gaarsiisan yahay maaragtay. And Allah bless her. Yes, you're right, xabibti. Allah bless her, familkeedii, awlaadeeda Allah u xafdiya ya rabbi raxmaan. Maasha Allah, la quwwata illa billah. Marka waa kaasaa, saasaa sameynaynaa macaan badanay. Okay, ani hadda waxa i weydiinayso kaaga jawaabayo kalamaa jira, baby?
Haa, waxaan ku dhahay tan koowaad waxay ahayd haddaa like overthinking aad tahay, istighfaar waa ogahay, wax kale maa jiro. Haddaa like maanta o dhan, you said emotionska you let it like go, and timeka like you get used to the time and let time handle everything, soo maaha? After that, so like maanta o dhan haddaa ayaa overthinker aad tahay.
Maaragtay, presentkaaga haddaa ku mashquushid, pastigana waa ka mashquulaysaa, mustaqbalkiina ma ka walwalaysa, sababtoo ah present timeka ku mashquulsan tahay. Dadka walwalaan berriyay ka walwalooyaan, berrina mala imaanin weli. Kii shalay ka fikiraayana oo ka shalaynayana shalay ma soo laabanayso, waa waqti dhumay. Yaa dhiigga igu xiran xiray. Macaanta, dhakhtarkaaga aad. I know aysaa laga wada cabsanaa, laakiin dhakhtarka aad. Haddaa umultoo dhiig kugu xayiran yahay, isbitaalkaaga hala waco, dhakhaatiirtaada la hadal, please. Ma fahantay? Habeen macaan. Marka waxaa samaysaa, maaragtay, ii sheeg. Alaa bidik the end of the day, the biggest therapy xiriirka Ilaahay waa alaa bidikrillahi tadma'inu alquluub. Si kastay kaaga jajaban tahay, Wax haddaa Ilaahay xiriirkiisa samaysid, your whole body will come down. Ilaahu i guide garee. Haa, Sucaad Nuura u qoran. Haa, gabadha ookiyaale gashan tahay, xasanana wejigay ku qabtaa. Maaqaan midigta miya mise bidixda? Xasana waxaa la dhahaa, ii sheeg barta. Maxay ahayd, ii sheeg. Marka haba yar, maxay ahayd, ii sheeg, ducooyinka. Aniga ducooyinka waxay ii caawiyaan level wax adduunka i caawin karo oo levelkaas weligay ma arkin. Haddaa mar ducaysto oo Rabbigay inaa qalbiga kusoo xaadiriyo, bas waaye, culays kasto i saaran waa iga degaa. May fahamtay? Waana ogahay Rab yaa Allah haddaa mar dhaho, Rabbigay u jeesto, ma jirto culayska i saaran noocuu yahay, waa layga qaadaa. Marka Ilaahay inaa u jeesto, yaa Rabbi dheh, cabdigaagaa ahay, saan insaanaa ahay, xaaladda saana iga tahay, ma garanaayo direction maanta fara kuma hayo. Alhimnii rushdi waqinii shara nafsii. Yani Ilaahu wixii ii khayr eh iwaafaji oo aniga khayr ii eh, nafteyda xumaanteeda Ilaahu iga jeedi. Meeqa qofaa naftiisa ku xayiran? Ma fahante? So there is xiriirka Ilaahay is the biggest. Mar hadda yaa Rabbi dhahdid, humuumka dhan adduunkaa uga tegaysaa. Iyo selfigaaga connection waxay la leedahay Rabbiga abuuray. Hamiga adduunkoo dhan waa ka dhex baxaysaa. Isku day laba ragca salliga fariiso, yaa Rabbi dheh, isla markaas waa ujeedaa ruuxdaada meel kaleysii aadaysaa, connection kalaa kuu bilowday. Ooy, waxaa rabta Ilaahay u sheego, raxmad weydiiso, farxad weydiiso. Mahana dhihin walaahi shalaan ducayste. Dadka ma arkin oo ducada u malaynayo, mataqaanaa, ii sheeg, Ilaahayba u tirinoyaanba. Ha ayaamahan dhanaa soomaaya waxa Ilaahay naga aamus, shalaan sameeyey iyo waa ka bax, maanta samee, wax ma samee, ku celi, lacag may kugu fadhidaa? Maskaxda dhanba waxaa ka samaysaa shalaa Ilaahay weydiistay. Adduunka Ilaahay wuxuu u jeclaa in wax la weydiisto. Sheeka miya? Wax kasta Ilaahay weydiisanaa. Ilaahay maa jecel inaan weydiisto? Ilaah saana waa rabaa, saana waa rabaa, saana waa rabaa, meesha khayrana ma ogi. Ilaah Rabbiyo Raxmaano, dhinac kasta khayrka iiga keen. Wax yar kadib, yaa Rab, saana waa rabaa, saana. Aniga mid halkoo iga dhex yeerto naagta ilmaha raadinayso Nabi Muuse waqtigiisa waa kaa qaada habe. Naagtaas aa markasta igu soo dhacdo. Nabi Muuse three times ku dhahay, Looxil Maxfuud waxaa kugu qoray ilmo ma dhalaysid. Ma dhegaysanin, Ilaahay ka agtagi weyse. Yaa Rabbi, Nabi Muuse kaliimillaah three time. Marka ugu dambeysay Nabi Muuse uu iska sabra, moogtaa, ila naagtan hadalkiisa ma maqloysee. Sheekadii markuu dhameeyey wuu tegi rabay oo Ilaahay hadalkii ay kala dhamaysteen. Muuse, wax maa ilowsan tahay oo inaa ii sheegtay ee aheedaa la weydiiyey oo kamaa qaal. Haa, wuxuu dhahay, naagtii waxay rabtaa inay ku weydiisato ilmo. U sheegaa la dhahay, Loox Maxfuud waxaa ugu qoran inayna waxba dhalaynin. Ilaahay wuu soo xasuusiiyaa sheekadii, waxbaa ilowsan tahoo la ii kaa soo faroo kaleeto. Still messageka ugu dambeeyey Nabi Muuse he muxuu arkay? Naagtii cunug iska wadato. Wuu isku naxay hotoore leena Ilaahayaa dhahay, mogtahay, maxuma dhalayso. Marka intu uu naxayba waa waxyiga imaaday, Ilaaha la hadlay. Waxyi asima kusoo degeen, direct Ilaahay ula hadlaay. Anaa siiyaa la dhahay, anaa waa siiyey, waa loo bedela qadartii. Marka martabadaas see ku heshay? See ku heshay? Waa Ilaah waxaa rabta ii diid. Anaga waxba maba noola diidinbo. Malik noola soo faray iyo riyo yaroo caata haddii nala tuso xataa waa rafanaynaa. May, riyadaas ma jirto, ma aha. Qof wax noo diida male. Markaasaa layska waalinaa. Ayaamahan dhanaa wax weydiisanaya, 2 sana Ilaahay wax weydiinaya. Ha tirinin naagtaaseyto. Waxaa waaye markay duca noqoto yaa persistent, la ilaaha ila Allah Maxamed, consistent, wax kasta isku heshay, rajaa, maxay ahayd, isheg, on time, Ilaahay ka agtegi weyse. Wixii waa la siinaa, waa la siinaa. Maanta dha Ilaahay la sheekayso, khayr annaasaa noqonay. Horumar aanan caqligal ahaynaa bilaabana, warabbilkacba waa bilaabana. Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Cabdi min cibaadillaah, rabbi asamaawaati waalardi gacanoo kor u taagaa, gacmahaasoo qaawanaa soo laabanayaan. Cataa illaah iyo taas isma raacdo. Uma jeedno wixii gacanta noolagu rido, uma jeedno waqtiga imaanayaan iyo Saan le ma dhahda, wax lee soo galay. Wallaahi waxaa soo galay, wallaahi cid kale wax iga dhaadhacsiin karta male. Rabbigeeyaan wax weydiisanaa, waxna ma helin, isma raacayso, ma israacayso. Saakaa weydiisanaa, kanaa weydiisanaa, maanta dhanaa weydiisanaa caafimaad. Rabbi waa caafimaad qabaa, kun fayakuun yaa ka dhigi karo? Rabbi samaawaati walard, kun fayakuun. Maxaa nimanka welwel igu dhaliyey? Saani saani waxay, yaa rab, waxaan Ilaahu sii. Qof xataa wax fiican haddaa ka arko, Ilaah u badbaadi, Ilaah uu ka dhargaa. Maxaase suu ku helay, suu ku gaaray, maxaa iga galay suu ku gaaray? Rabbiyuu leeyahay dharjiye qofka.